Maanta casrigan aynu joogno, maalan dowladaha ugu xoogga badan leh, Maraykan, waxaa la yidhaahdaa GDP wax soo saarka waddanku wuxuu marayaa 25 trilyan sanadkii. Laakiin wuxuu arkay inaanu haddana isku fillayn oo uu u baahan yahay ururo dhaqaalo uu urursado, dad uu soo dumo, ururo caskariya uu ka tirsanaado, taxaalufaad inuu yeesho, isagoo tari ahaana boqolaal milyan ah, dhaqaale ahaanna 25 trilyan wax soo saarka sanadkiisu uu yahay. Yurub, iyadoo dowlado yaryar oo marka dunida loo eego xooggan, 3 trilyan, 2 trilyan, 4 trilyan soo saar leh, haddana waxay aragtay dunida maanta la joogo inaanay waxba ka noqonayn inay isku ururta mooyaane. Markaasay isu tagtay iyadoo wax soo saarkeedu 15 trilyan yahay.